Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Codka Dhalinyarada oo alaab aad nooga barateen inaad ka dheehatiin muuqbaahiya SRTV. Daawadayaal, barnaamijkeena Codka Dhalinyarada maanta waxaan waraysi kula yeelan doonaa qoraaga buugga Sheekh Xasan Yabare oo uu qoray aqoonyahan ahna barasare Cilmi Muuse, oo ah aqoonyahanka deegaankeena Soomaalida, gaar ahaan kuwa dhalinyarada. Isaga ayaan waraysi la yeelan doonaa sababta uu qoray barnaamijka buuggan, waxyaabaha ku kalifay, iyo sidoo kale goobaha uu ka xigtay, iyo sidoo kale Sheekh Xasan Yabare kumu ahaa. Bal asaga ayaan waraysi la yeelan doonaaye, la socod wacan daawadayaal. Marka hore, Cilmi Muuse waa kuma marka hore?
Wala waad mahadsantahay Liibaan. Cilmi Muuse waa Soomaaliya deegaanka u dhashay.
wiil dhalinyaro
Waxaan ka ahay bare jaamacadda Jigjiga 12kii sana hadda ugu dambeysay. Waxaanan ahay hadda kulley programka sukeenkeena waa buugga sooyaalkii taariikheed ee Sheekh Xasan Yabare.
Intaan buugga u gelin, xaguu wax ka bartay, sooyaalkiisii waxbarasho, waxbarashadii dhexe, tii jaamacadda, bal iyo mustaqbalka wuxuu rajeynayo, maxaa la yidhahdaa, PhD-giisa ama doctorate-ka, waxyaabaha uu ku diyaarin rabo, bal maxaa ku qorshaysan?
Liibaan, waad mahadsan tahay. Waxaan ka mid ahay wiilashii magaaladan ku barbaaray Jigjiga. Dugsigii hoose waxaan ka bilaabay dugsiga Wiilwaal. Waxaan ku qaatay ilaa fasalka lixaad. Fasalkaygii toddobaad iyo kii sideedaad waxaan ku qaatay Xuseen Giire. Dugsigii sarena waxaan ku qaatay dugsiga sare ee magaalada Jigjiga ee la odhan Jigjiga Senior Secondary School. Jaamacadda waxaan galay 2001dii taariikhda tirsiga Itoobiya. Waxaa laygu qoray jaamacadda Addis Ababa, laakiin xaalado jira awgeed waxaan usoo madashay jaamacadda Jigjiga. Digrigeygii ama shahaadaydii koowaad ee digriga waxaan ku diyaariyey culumta la yidhaha cilmu nafsiga ama psychologyga. Kolkaan qalin jabiyey 2 sano kadib waxaan tegey oon waxbarasho dheeraada u doontay magaalada Addis Ababa, jaamacadda 6 Kilo. Waxaanan bartay isla cilmigii aan kolka hore bartay psychologyga oon takhasus ku qaatay cilmu nafsiga qaybtiisa la yidhahdo clinical psychologyga ama qaybta inta badan maskaxda la xidhiidha. Jaamacadda Jigjiga ayaan inta badan noloshaydii joogaa. Maamulka dhaxaan inta badan ku jira. Hadda waxaan ahay agaasinka waxda waxbarashada fogaan socodka la yidhaha ama continuous and distance educationka. Waxaan ahay aabbe ciyaal leh. Waxaanan ahay qoraaga buugga sooyaalkii taariikheed ee Sheekh Xasan Yabare.
Bal waxyaabaha kuu kalifay, qaabka xogta kala duwan marka buug la diyaarinayo caqabado badan baa jira iyo hab loo soo ururiyo bugaanta, imse waqti intee leeg bay kugu qaadatay? Sidoo kale qaab sideed u soo ururisay? Su-aasheeda saddexaadna waxay tahay, maxaad ku dooratay qodobkan Sheekh Xasan Yabare in laga qoro, maxaa la yidhaahaa, buug?
Liibanow, horta markii la qorayo buug, buugtu kala duwan tahay. Buuggan waa taariikh, waa sooyaal qof weeyaan. Runtii buug kale inta kaa igu qaadatay iguma qaateen. Waxaan aaminsanahay laba buug, saddex buug qori kari lahaa intaan isaga qorayay. Sababtuna waxa weeyaan innaga wax inoo kaydsan oo aad wax ka tixraacda male inta badan. Waxaan ka bilaabay bilow, meel bilow ah, from zero ha. Anigu waxaan ahay jiilkii afraad marka Sheekh Xasan la yidhaah. Anaa saddex jiil baa noo dhexeeyey, jiilkiisa afraad baa noqonaya. Nin wax qoruu ahaa, kaydkiisa runtii saan idiin sheegay ma kolkii dhoweyd ka hadlayay waa la daadiyey, laakiin dee dadka aan soo gaaray oo Sheekh Xasan ama la shaqeeyey ama soo gaadhay waa tiro yar yihiin. Wax qornaa oo meelii yaallay oon soo qaatay inta badan wuu yaryahay marka laga reebo bugaag, maxaan ku idhahdaye, dad Dad caddaan iyo ay ka qoreen deegaanka iyo gobolka oo si gaara looga hadlayo wax aan ka ahayn. Marka kolkaad ururinaysa taariikh qof oo waxyaabaha ugu xanuunka badan leh, waayo dhowr shay baad iska ilaalinaysaa. Kow, wixii waa inaad run ka sheegto. Wixii aad qoraysay qof baad ka qoraysaa, waxaa laga yaabaa labada qof ee odayeed u tagtay inay warkoogu uu laba waroo kala duwan noqdo. Adu goobjoog maad ahayn, marka keed qaadan waa inaad haddana ku saddexaad ama ku afraad raadiso si aad u xaqiijiso qaybta loo badan yahay.
Oo balance u noqdo.
Oo balance u noqdo. Qaab ururintiisu waan safri jiray, maadaama uu sheekh socdo ahaa oo Harar tegi jiray oo Addis tegi jiray oo geeyaanka dadka Soomaalida mari jiray. Meeshii la igu sheego ama nin ay Sheekh Xasan aabihii saaxiiba ahaayeen oo nin caalimo, maadaama dad badan wax baray baa jireen, dad ay wax wada barteen dadkoogii baan raadsan jiray. Marka tusaalahaan Boorama oo kale aan tegey, waxaan la kulmay Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jowhar, oo Sheekh Cali Jowhar iyo waxa saaxiiba ahaa Sheekh Xasan. Dadka deegaanka weliba markaa Sheekh Xasan ay noqoto, dee iskuna Ilaahay meel naga dhaliyey, cabsi kaloo waxaa ku haynaysaa haddaad xataa ay wada run sheegayaan intii xaafadiin reerkeed ka soo jeeda kama qori kartid. Waa inaad raadsata haddana xog kala duwan Oo dadkaa deegaankeed ee ku ag jooga Jaarka tihiin aad bal xog ka raadiso.
Sax, oo dhexdhexaad. ku hareeraysan.
Marka runtii taariikhda shakhsigu waa wax iska dhibteeda leh, laakiin Ilaahay baa mahad iska leh. Waqti 2 sano ah iyo runtii igu qaadatay. Waxaana laga yaabaa inuu buuggu kooban yahay haddana markaad aragto dadku, maadaama inay inta badan shakhsi wax ka qorin, inta badan qof gabay laga qoray, dee gabadeedu waa ku kaydsanoo halku ku dhashay waxaad sheeguun intii yarada ka horreysay. Laakiin qofkan yacni taariikh ka qor wax yar oo dhib yar maaha, weliba runna ka sheego. Inta badan isku day inaanad xadgudbin oo isagii iyo plus inaad haddana iska ilaaliso wixii sheekha taariikhdiisa ku saabsanaa armay cid wax ka sheegta. Marka runtii ururinteeda iyo waxay iska ahayd un qaab dee waxii la odhan jiray dadaal anu aan sameynayay. Runtii rag badan oo sharaf badan oo anagan ka salaamayo oo iga warhayo way jiraan, laakiin tala yar oo u horeeyo Suldaan Maxamed, oo ku xigo Rudwaan Suldaan Nimcaan, Xasan Suldaan Nimcaan, Maxamuud Axmed iyo rag runtii lamida oo caa'ilada ah. Marka markaan u imaado su-aashii koowaad aad i weydiisay, qaab ururintu dee qaab iska cilmaysan baa, iyadoo qofka xogtiisaan kaydinayay, magaciisa wuxuu yahay, kolley buugga referencekiisa aad ka arki kartaa. Markaan u imaado maxaad u dooratay, runtii horta taariikhda anu waa iska jecla caadiyan, oo wax inta badan qofka noloshiisa iyo bulshada nolosheeda bedelaa waa inay yaqaanaan waxaanay ku nool yihiin wixii ka horreeyey. Hadda inta badan aabbaha ama awowga waxbaa lagaga daydaa, therefore ama saalaadigeed de qofka haddii uu taariikhdii ka horreysay iyaga ama aniga ama adi ha noqoto, taarikhdii naga horreysay haddaynaan akhrisanayn oon baadhi weyno, tanaan ku noolahay macno badan ma yeelanayso, mustaqbalkana maba yacni odorasi karno. Marka taariikhda waan iska jecelahay. Sheekh Xasan buug baan iska akhrisanayay oo waan fadhiya goor walba waan sheegaa, nin caalima oo cajiiba inuu ahaa waan maqli jiray, laakiin de wax ii qoran oo akhrin jiray ma jirin. Buug baan akhriyay isagoo lagaga dhex hadlayaan arkay, weliba buug Ingiriis ah buugtaasi. Waxaan is iri ninkan malaha wuxuu u qalmaa in wixiisa la ururiyo waxaad ka awooddo. Marka culayskay doonta ha naqata, laakiin go'aan waxaan qaatay inaan wax ka qoro. Ilaahay xamdigii dawakaa maanta markii labaad bandhigiisii kadib Jigjiga International Book Fair aan ku casuumanahay oon kaga hadlayo, waana buugaagta dee lamid yacni mawduuca maanta ama sanadkan bandhiga uu ku saabsan yahay waa sooyaalka, kobcinta sooyaalka. Marka runtii saasay ahayd. Wax kale oo yacni ka duwan inaan uu soo jiitay taariikhdiisu Markaa ma jiro.
Waan gartay.
Intaa ka sokow, buggaaga sidoo kale waxaa la sheegaa in dhanka beeraha laftirkeeda aad kaga hadishid. Gobolkan Faafanna dee waa gobollada jooggiisu sarreeyo ee deegaankeena Soomaalida, walow meelaha qaarkood jooggoodu hoos ay kulayl iyo cimiladu ay kala duwan tahay. Badanaana waxaa lagu yaqaanaa in galleyda iyo masagada ama hasiidda sidoo kale in lagu beerto, loona dhoofin jiray, maxaa la yidhaha, dalka dibaddiisa. Marka qodobaad kaga hadlaysid ama cutubaad kaga hadlaysid waxaa jira dhanka beeraha, gaar ahaan xasiidda galleyda. Bal qodobkaana xoogaa in yaroo faahfaahin naga sii.
Horta taariikhdu kolkii qof laga qorayo waa inta fahankayga aniga kulle way kula lexlexane. Tusaale ahaan, waxaa ku jirta buuggayga oon kaga hadlay Garaad Cali, anoo Sheekh Xasan ka hadlaya, waxaan ka yar hadlay mararka qaarkood galley. Waxaa jira wax qofkan ku ag wareegsan oo qasab inaad sheegto taariikhda wanaajinaya. Galleyda ama yaryaruhuba si guud ba dalagga beeruhu xilligan 1940-meeyadii,
gaar ahaan xasiidda.
Haa, waxay ahayd yani ganacsiyada iyo waxyaabaha ugu qiimaha badan leh ee dadku caadiyan horta beerto. Afartameeyadii markii Ingiriisku la wareegay deegaankan ee uu isku furay magaalada Hargeysa iyo Jigjiga, waxaa bilaabmay ganacsi. Wixii Berbere ka soo degana Jigjiga la keenay.
Hawd and Reserve Area and Ogaadini ah.
Qaybtan waxaa la odhan jiray dhulka kaydkaa la odhan jiray Soomaaliga markii lagu macnay.
reserve Area.
Wixii Berbere ka soo dega waxaa la keeni jiray Jigjiga, wixii Jigjiga iyo agagaarkayga ka soo go'ana waxaa loo iib geyn jiray oo loo dhoofin jiray. Marka keliba yuusan ku ahaanin, laakiin Sheekh Xasan waxa uu si gaara haddaan buuggiisa ugu dara geleyda ama xasiidda, waxa weeyaan heer wuxuu gaadhay beeraha yani qiimihii isaga ay u lahaayeen oo xirfadlayaal ugu yeedho ay u qodaan. Marka dhul idiloo dee hectares oo beexad leh oo dee waxa ka soo baxaa wax lagu qaban karo iyaa soo bixi jiray. Marka buugga bay ku qoran tahay aswaashuka iyo dhaqaalahaan kaga taageeri jiray. Danihiisa iyo doodaha iyo wixii markaa isaga u dana buu ku qabsan jiray. Marka galleyda iyo xasiiddu waxay u ahayd il dhaqaale. Kow, waxay ahayd xadaaraddii xilligaas socotay dhulkan wax laga soo saaro. Dee hogaamiyana uu ahaayo, qofka hogaamiye waa inuu wax horumar keeno, wax soo saaro. Haddii kale waxay noqonaysaa markaad oday dhaqameed tahay inaad looda iyo adhiga reerkiina urursato. Taasna ma keento qofka inuu hogaamiye adag ama qof qiyam la noqdo. Waana wax hadda tusaalaha ay ugu baahan tahay dadka maanta reeraha maamulaya, oo reer walba ugaas iyo garaad iyo suldaan bay leeyihiin. Ninku waa inuu dhaqaale ahaan qof yahay isku filan oo ka baxsan jeebka dadka uu maamulayo. Haddii kale kolba qofkii wax siiya ayuu u leexsami doonaa. Ha, marka Sheekh Xasan wuxuu ahaa qof dhaqaale ahaan isku filan oo waxa uu soo bixi jiray beero idil oona hadda aanan qiyaasi karin. Dee waa la dhoofin jiray, waa la isticmaali jiray, shaqaaluba lahaa uu ka keenay buuraha Hararge oo cadadkooga aanan tirada hadda aanan taariikh ahaan garin, laakiin cadad leh oo ciidan u ahaa oo u shaqayn jiray. Inkastoo kolkii dambe celiyey, taariikhda buugga ku qoranta sababtii uu celiyey Xasan.
Bal adoo gebagabadii fursaddan barnaamijka Codka Dhalinyarada ka faa'iidaysanaya, gebagabadii fariintaad u diraysid dhalinyarada inay wax qoraan ka sokow, cutubiyada kale aan taaban ama aan iloobay hadday jirto, bal ayadana oo buuggan laftirkeeda ku salaysan, maxay tahay?
Horta waa mahadsan tahay walaalkay. Deegaankeenna siyaasaddiisa iyo xaalkiisu dee wixii inta ka dambeeya Ilaahay baa og, oo aanu hadda ka hadli maayo wixii dhici doona. Laakiin ilaa hadda intaan soo joognay, sida cimilada guga, jiilaalka, dayrta iyo xagaagu innaga isku bedbedelaan buu isku bedbedelaa, waqtiba waayaa uu leeyahay. Runtii anoonan siyaasadiga ahayn, waxaan mahad leh Ilaahay ka sokow xukuumadda uu maanta hogaamiyo Mustafa oo Kolka la yidhaahdo dadku inay qaab xora u fikiraan ama u noolaadaan, dee door kule kasoko isbeddelka ka yimid dalka. Way dadku wixii uu soo maray, dad wax kala garanayaan nahay. Buuggan horta ma qormeyn, sababtaa dee su-aalo badan baaba layska weydiin lahaa. Marka hadda waxaan haysanaa dhalinyar ahaan iyo dad wax bartayba fursad aan wax ku kaydsan karno. Nin walba waxa uu soo kordhiyo uu ku sharfan yahay. Madaxweynihii deegaanka oo Jigjiga International Book Fair isagu furayo oo isagu imanayo oo yani dee shirar ka duwan baa dhici jiray deegaanka, kuwa la isku caayo, kuwa dadka lagu bahdilo yaa iska dhici jiray. Inkastoona siyaasi ahayn oonan rabin inaan siyaasadda kusii talax tago, laakiin waa in dadku ay yaqaanaan waxa la diidayay, waxa la doonaya. Marka laga yimaado, maanta dadku fursad bay haystaan. Fursad waxay haystaan ah inay dhaqankooga kobcisan karaan, taariikhdooda qoran karaan, maxaan ku idhahdaa, ay wax qabsan karaan. Berri Allahu aclam, Ilaah baa og waxay noqon doonta. Waa in ilayn dadka cirka loogama soo diro dad wax u qabta. Waa in qof wax qorto, taariikhdiisa iyo cidda uu yahay iyo waxa uu aaminsan yahay u qorto. Dee waa inay u taallo. Berri wax dhici doono Ilaahay baa og. Ilmaha marka dhalan doona waa inuu wax dhaxlo aan u kaydinay. Marka dhalinyartu waa inay wax qoraan, wax akhristaan, wax bartaan. Waa taladayda. Iba furan wey buugga Sheekh Xasan, yani wax mucjiso ah maaha, laakiin dee raggan rag badanoo aasan baa jira. Taariikhdan annaga dhiganno oo hadday taariikhda haddaad buuggii taariikheeda ee sagaalaadka iyo tobnaadka aad soo qaadato, dee wax adigu aad ka leedahay ma jiro. Dee taariikh waxaad akhrisataa un qof kale oo waddanka kula leh kaaga marka iska qoro. Mustaqbalka wuxuu iman doonaa inuu ka mid noqdo maxaan ku dhaha, manhajka deegaanka iyo manhajka waddanka. Laakiin dadaan waxba qoranayn oo dad sugaya, dee ma noqonayo, suurtagal maaha. Marka fanni kasta, taariikhda, dhaqaalaha, wax walba oon leenahay, dee nin walba meel buu ku fiican yahay, waa inuu wax ka qoro, waa inuu dadkuna waa inay ilbaxaanoo waxa la qoray markay taariikh iyo wax lamida tahay waa inay ilbaxaanoo wixii taga taariikhaan baa loo haystaaye, wax hadda dib loogu noqonayo maaha. Dadku waa inay horsocod noqdaan. Inahaasaan dhihi lahaa.
Waa hagaag daawadayaal, intaas waxaa nagaga eeg barnaamijkeenii Codka Dhalinyarada ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa nii soo diyaariyey barnaamijka anoo Liibaan Cabdiqaadira. Sidoo kale muuqaaladan quruxda badan waxaa igala qayb qaatay Cabdi Haykal. Sidoo kale maanta barnaamijkeyga waxaa marti igu ahaa qoraaga buugga Sheekh Xasan Yabare, waa Cilmi Muuse. Annagoo isku duuban tan iyo toddobaadka dambe waxaan leenahay sidaas iyo isma dhaafno.